Read Horn Africa ayaa maanta 30 caruura waxay ku iisiisay agoonta magaalada Buuhoodle. Caruurtan ayaa waxay dhigtaan machadka agoonta ee Salaama ee ku yaala Buuhoodle. Lacagtan hay-addu ku cusisay caruurta agoonta ayaa waxaa laga soo ururiyey masaajidka Abubakar, waxaana soo ururiyey dhalinyaro ku tukada masaajidkaas oo ku yaala waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Mukhtaar Cabdulaahi Cawl Internet waa guddoomiyaha ganacsada gobolka Cayn, islamarkaana ah wakiilka hay-addaasi, waxaana uu sharaxaad ka bixinaya carruurtan agoonta ah hay-adda Read Horn Africa ay maanta ku cusisay magaalada Buuhoodle. Waxaana iyana sidoo kale halkaa ka hadlay qaar ka mid ah carruurta agoonta adeeradooda oo u mahad celiyay hay-addan deeqdan soo gaarsiisay. Ugu dambeyntiina.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak. Saaka waxaan joognaa magaalada Buuhoodle, gobolka Cayn. Waa subax ciida oo ciiddii ciidalfitriga Ramadaana. Halkan waxaa nala jooga, waxaan joognaa Carwo Bilan. Halkan waxaa nala jooga agoomihii Buuhoodle qayb ka mida ee maaragtay maxadka agoonta Salaama, ardadii agoonta ahayd ee joogtay qayb ka mida ayaa nala joogta. Waxaa maxay ahayday loo sameeyey oo maaragtay hay-adda Horn Africa ay u samaysay, maxay ahayday, dhar, ma garanaysaa, ciida oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan farxadda ciidda, ciyaalkaas ay kaga qayb qaataan. Marka ciyaalkii waa kuwan dhammaan, waxa weeyaan waa 30 maaragtay arday. Waxaa hay-addaas ku soo caawiyey lacagtaas oo maaragtay soo siiyey masjidka Maanasoora ee Abubakar ayaa lacagtaas maaragtay dhallinyarada maaragtay masjidka Abubakar ee gobolka Maanasoora ayaa maaragtay soo ururiyey lacagtaas oo damca inay maaragtay farxadda ciidda ay kaga qayb qaataan agoomaha Buuhoodle ee maaragtay xarunta Salaama. Marka lacagtaasi wayna soo gaadhay, ciyaalkiina waan ciidsiinay.
Intee qof baa ciiday internet?
Waxaa ciiday 30 ciyaala. Marka waxa weeyaan ardayda masjidka Maanasoora ee maaragtay Abubakarna waan u ducaynaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay maaragtay if iyo aakhiraba inay liibaanaan baan uga baryay.
Horta ciid mubaarak. Runtii waxa weeye dadka muxsiniinta ee barnaamijka ka soo shaqeeyey, carruurta agoonta ee kuwa aan adeerka u nahay iyo kuwa kale aan asbaalka aan waalidka u nahayba ka farxiyey maanta. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa maalinta yowmalqiyaame ee la qatan iyo la qaawan yahay in iyagana Ilaahay ka farxiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka hagu daro. Waxa weeye carruurtaas waxa weeye waa carruurta faraha badan maanta, waxa weeye shucuurtoodii way la qabsadeen dadka, waxa weeye iyaguna faraxsan, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadka masjida Abubakar wax ka soo ururiyey. Khayr Allah siiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak, mubaarak, ciid wanaagsan oo mubaariga. Halkan waxaa laga aanu kaga farxinay annagoo ah waalidiintii agoomaha adeerada u ahayd. Waxaan halkan oo halkan loogu qaybiyey Carwa Bilan dhar ciideed, carruurtaas oo shucuurtooda 100% tahay. Marka waanu u ducaynaynaa dadkii u soo diray ciidda mubaaragta u soo diray ee agoomaha kaga farxiyey. 100% waanu u ducaynaynaa.
Ugu dambeyntiina hay-adda Read Horn Africa ayaa waxay saameyn xooggan ku leedahay deegaanka Buuhoodle, waxayna ka shaqaysaa arrimaha horumarinta. Waxaa dhowr jeer hore gacan geystay abaarihii ka dhacay deegaanka Buuhoodle iyo weliba xanuunka shuban biyoodka oo hay-adda gurmad xooggan ay ka qaadatay. Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Buuhoodle.